بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, caalamka meel kastood ka joogtiin, waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Si yaroo kooban haddii aan marka isku dultaago qodobka u horeeya, walow aan u baahannahay in aan xalaqada kale aan kusoo noqonno, waxaa weeye oo isweydiin mudan oo haddana fursad aan u haysanna in aan aad aan uga fikirno sideen u wanaajin lahayna istaraatiijiyadeedii aan u samayna cilaaqaadkaasi ama cilaaqadaasi. Waxaa weeyaan cilaaqada aad la leedahay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, khaaliqii ku abuuray, raxmaanka raxiimka, Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariista badan, Ilaaha ludfiga badan, Ilaaha dabacsanaanta badan, Ilaaha subxaanahu wa tacaala adduunyadan ku keenay, kaa abuuray aabbihii hooye isku tegey, biyo yar oo maaragtay jilicsan oo maaragtay dabacsan inuu Ilaahay raximka hooyada uu kugu abuuray, kabacdina halkaa uu kugu dhex koriyey oo aad ku dhex weynaatay halkaas 9 bilood in aad ku dhex jirtay wombka hooyada, raximka hooyada. Halkaasaad Ilaahay kugu quudinay, halkaasaa oxygen lagugu keenayay, halkaasaa quudkaaga lagugu keenayay, halkaasaad ku dhex ciyaaraysay. Markaasaad caloosha hooyo aad gugujinaysay oo aad leeleedaysay. Ha markaad rabtid dee dabcan aad caloosha hooyo ku dhex kortay, aad weynaatay, aad rabtid inaad soo baxdid adduunyada, aad u soo baxdo. Cajiib! Bal u fiirso Rabbiga halkaa kaa keenay ee ku abuuray, ee adduunyadii marka aad timiday Ilaahay uu kuu sakhiray waalidkaaga, ka bilow hooyo oo adduunka maaragtay calool kugu qaaday oo intaasoo bilood ku soo sidaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ninkaagaa weyn, gabadhaadaa weyn eeg ee intaa la eg yaa kaa soo dhigay intaa. Ilaahay wuxuu kuu sakhiray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jacayl unconditional ah uu kuu geliyey waalidka, aabbihi hooyo. Rabbigaas ku soo rabeeyey, ku soo koriyey, qoray maalinta aad caloosha hooyadaa gashay ilaa maalinta aad dhiman doonto risiqaagii, waxaad adduunyada heli lahayd, kasban lahayd, cuni lahayd, ku noolaan lahayd, ku jiri lahayd. Ha dhinac kastaba markaad ka fiiriso, Rabbigaa kuu diyaariya wax kasta. Bal u fiirso, waad soo dhalatay, 9 ka bacdi adduunyadaa timiday, adiga oo argagaxsan, adiga oo qaylinaya, adiga oo maaragtay ooyaya. Iftiin baad u soo baxday, mugdi baad ku dhex jirtay oo aad kulayl ku dareemaysay oo cozy ahaa. Markaasaad soo baxday, adduunyadaa timiday, iftiin baad soo dhex gashay. Agagaarkaaga waalidkii ku dhalay, walaalihii maaragtay kula dhashay, dadkii ku sugayey intaad caloosha ku jirtay way qoslayaanoo way farxayaan, laakiin adu waad yaaban tahay meeshan iftiinkan badan ee dadkani maaragtay buuqan iyo waxan maad oqoon. Caalam cusub baad kusoo biirtay. Caalamkan cusubaad kusoo biirtay waa caalam fitna ah. Fitnada kusoo dhowow, wax Ilaahay ku ilowsiinayaa ka buuxa caalamkanaa timiday. Idan waad kortay, caqli baad yeelatay, waxbaad kala garatay, xumaan iyo wanaag baad kala saartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab Qur'aanu marka kuu soo dejiyey waxyi. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Laqad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Rabbigaa weyn ee cajiibka ah ee wax kasta kuu diyaariyey ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kabacdi caqli markaan ku siiyey, caqligii waxaan kuu raaciyey shahwo. Shahwadan iyo caqligii loolan bay ku jiraan, muran bay ku jiraan, way isla daala dhacayaan, inay kala badiyaan bay rabaan. Shahwadii uu ku laran yahay shaytaan ayaa wuxuu la dagaalamayaa qalbigaagii iyo caqligaagii oo maaragtay kolba dhinac waa la hardamayaa meesha. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinkan aan ka sheekeyn doonaa alanfus, kala duwanaanshaha nufuusta, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeynayey annafsu allawaama, ha naftii iscanaananaysa marka ay gaftaba soo noqonaysa. Ha maxaa dhinaca kale la sheegay oo la tilmaamay?
Annafsu almutma'ina, naftii xasilooneyd ee ayadu cilaaqada ay Ilaahay la leedahay subxaana wa tacaala optimal ahay, toos, aan walwal badan iyo shaki badan iyo mura badan aanan ku jirin. Idan waxaad u baahan tahay inaad ogaato, adiga i arkaya, i daawanaya, i maqlaya, fiirinaya, iyo xiriirka aad la leedahay Rabbi subxaana wa tacaala. Idan maxaan u baahannahay? Inaan isweydiino, checkup isku samayno, inaan iswarsanno, muraayadda inta hor tagno aan isweydiino: horta adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa isu tihiin? Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ma iska warqabtaan? Adiga ma ka warqabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Dabcan Ilahay wuu ku ogyahay, Ilahay wuu ku arkaa, Ilahay wuu ku daalacdaa 24/7 non stop. Bal Ilaahay wuxuu kuu soo dirsaday malaa'ig gaarkaa haysa. Kuwana waxay sugaan ammaankaaga oo waxay kaa ilaaliyaan wax kastoo ku direynayo, ku dhibaateynayay. Kuwana waxay qoraan waxa aad ka shaqayso, waxa aad ku hadasho, waxa aad qabato, waxa aad tiraahdo, waxa aad dadka la wadaagto, sidaa dadka ula dhaqanto, ficilkaaga oo dhan, hadalkaaga oo dhan, araggaaga iyo maqalkaaga oo dhan, qaadidaada, u socodkaaga, waxaasoo dhan bay recording ay ku samaynayaan. Waxay isweydiisaa marka, labada malag ee labadaada garab fadhiya maxay ka shaqeeyaan habeenii dhaar? Maxay qoraan? Ma khayr bay kuu qoraan mise shar bay kuu qoraan? Adigaa is og, waad istaqaanaa. Muraayadda markaad hor joogsato waad isgaranaysaa. Waxa aad cunto ma xalaalba? Waxa aad quudanayso ma xalaalba, ma xaaraanba? Waxa aad daawanayso ma xalaalba, ma xaaraanba? Waxa aad dhegaysanayso ma xalaalba, ma xaaraanba? Waxa aad arkayso on a daily basis, waxa aad dhegaysanayso, waxay buuxinaysaa maskaxdaada. Waxay ka buuxinaysaa imaa khayr aw shar. Khayr bay ka buuxinaysaa halkan ama waxay ka buuxinaysaa shar. Waxa aad on a daily basis, maalinle waxa aad ku dhex jirto ayaa wuxuu kaa dhigayaa inaad Ilaahay u soo dhowaato subxaanahu wa tacaala ama inaad ka fogaato. Isweydii marka, su-aasha ugu horeysa waxaa waaye: goormaa kuugu dambeysay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaat aad la yeelato, aa Ilaahay la sheekaysato? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggeed kula sheekaysanaysaa? Ilaahay waxaad kula sheekaysanaysaa salaada. Adiga iyo salaadaada waa sidee? Adiga iyo cibaadada aad samaynaysaay waa sidee? Cibaado oo dhan marka la isku geeyo miisaankeeda maxaa laynoo sheegay? Waxaa laga qiyaas qaadani salaada. Salaada aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudayso, aad hor joogsanayso. U fiirso sirta ku jirta Suurat Alfaatixa. Waa labo. Qaybta hore waa ammaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, hanaa ullah. Ilaahay baad ammaanaysaa: alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin. Intaa markaad soo sheegto ayaa waxaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaad u qirta xaggaa wixii u dambeysay ee aad u qirta Rabbi inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga maahine cid kale aadan caabudaynin. Ilaahay intaa uu kuu jawaabaya, ma maqlo, kuu jawaabaya: xamadanii cabdii, majadanii cabdii. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay: addoonkaygii wuu ii mahadnaqay, addoonkaygii wuu i weyneeyey, addoonkaygii wuu ish ha. Markaasaa marka aad tidhaahdo Ilaahow adaan ku caabudaynaa, adaan gargaar ku gargaarsanaynaa, haadaa maa bayna cabdii, baynii wa bayna cabdii, walicabdii maa sa'al. U fiirso arrintaa uu addoonkaygu ku dhawaaqay, addoontaydu ku dhawaaqday, waa ballantii aniga iyo isaga, aniga iyo iyada naga dhexaysay ee aan ku heshiinay. Goorma? Markii dhabarka abunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam aan ku jirnay, markay ku jireen dhabarka aabahood. Ha, ballantii aan wada dhiganay inay caabudaan, aniguna iyaga aan arsaaqo. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay walicabdii maa sa'al, addoonkaygu iyo addoontaydu waxa ay weydiistaan bay leeyihiin. Yani sal tuctawa, weydiiso waa lagu siinaa. Markaasaad maxaad leedahay? Ihdina asiraada almustaqiim. Meeshan waxaa ku jirta duco yaroo cajiib ah oo u baahan in aan ogaano, ku baraarugnon, fahanno.
Caaisha warinaysa xadiiska, waxay leedahay dadkiibaa u yimid nebiga calayhi salaam, waxay ku yidhaahdeen: waqti adag baa nebiga Ilaahay oo ku jirnaa, roobkiina wuu go'ay, shaqadiina way adkaatay, baacmusharkii wuu adkaaday, noloshii ciriiri bay noqotay, maxaan samaynaa nebiga Ilaahay? U fiirsayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iiga kaalay oo masaajidka igu yimaad. Oo u yimaadeen. Markaasuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i siiyey wax ambiyadii hore aanan la siinin, waana la inoo sheegay, sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaa la isiiyuu yidhi toddoba laba laba ah, waa suuratu alfaatixa iyo qur'aanka oo dhan. Suuratu alfaatixaan Ilaahay ku weydiisanaynaa waxaan u baahanaa. Bilowga ayuu ka soo bilaabay. Marka aad tiri iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim, halkaad ka odhan lahayd, ayuu wuxuu yihi nebigu sala Allah alay wasalam: laa ilaaha ila Allahu, Allahu yafcalu maa yashaa wayaqdir. Halkaas buu ducadaa dhexgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kalimatu tawxiid buu dhexgeliyey. Ilaahay baad ku weydiisanaysaa bismi lacdam, kalimatu tawxiid ayaad Rabbi ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaad Ilaahay weydiisanaysaa oo Ilaahay aad leedahay: Ilaahayow, fadligaaga khani naga dhig oo fadligaaga nagu qaniye. Markaas Caasha waxay leedahay dadkii markay intaas akhriyeenay, nebiga la akhriyeenay, dhaqaaqeen, yacna kama soo wareegin wakti yar oo aad u kooban ilaa roobkiibaa daatay, dhulkiibaa barwaaqo noqday, dadkii waxay heleen shaqi iyo wax ay maaragtay risiq ay ka dhigtaan. So Ilaahay ma dhihin wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha? Adduunka noolo oo dhan risiqiisa gacanta Ilaahay ayuu ku jiraa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. U fiirso ducadii kalena waad garan kartiin ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: allahuma in kaana risqii fi samaa'i faanzilhu wain kaana fi lardi faakhrijhu. Cajiib. Ducadaana mar baan maaragtay ducooyinka idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Idan walaal, waxaad isweydiinaysaa salaadaadu siday tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor joogsatase ma la joogtaa oo xaadir ma tahay, soo aad maqan tahay oo waad dhooftay? Oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad leedahay meelo kalaad ka shaxaysaa. Ha, waxaad u baahan tahay marka inaad isweydiiso cilaaqada adiga iyo Allah idinka dhexeeya intee bay maaragtay xooggan tahay, Ilaahay intuu qalbigaaga uu ku jiraa. Qaybta labaad, inaan diinta baranno. Xageen ka baranaynaa barashada diinta? Qur'aanka, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay in aan akhrinaana waa macluumaad, waa cilmi, waa aqoon, waa information, waa knowledge. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa pastigii, maadigii, wixii tegey. Wuxuu inooga warramayaa waxaa hadda jooga. Wuxuu Rabbi inoo sheegayaa wax imaan doona. Alkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina. Cajiib. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Aayaddan qur'aanka waa cajiib, dad baa kusoo islaamay. Wayakhluqu maa laa taclamuun waa ongoing, waa wax soconaya oo joogto ah oo zaman kasta oo yimaadaba la jaan qaadaya. Ma aha qur'aan ku hadhay qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad markuu qur'aanku soo degay, maya, ilaa qiyaami saaca. Mucjizada Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaam waa maxay? Hada alwaxy, kitaabkan qur'aanka ah asagaa maaragtay ah mucjiz cajiib. Su-aashaan markaa aan isweydiinaya waxaa waaye: qur-aanka seen ku ahay? Diinka Ilaahay seen ku ahay? Soonka sideen ku ahay? Sadaqadda sideen ku ahay? Cumradii iyo xajka sideen ku ahay? Dikriga sideen ku ahay? Waxaasoo dhan oo cibaadaad ah ayaan isweydiinaya. Midda kale, waxaan u baahnaa inaan isweydiiyo: noloshayda oo dhan cibaado ma tahay? Cid kasto toddobadii aan sheegnay oo aan ku dhex jiro cibaado ma ka dhigtay? Ma tahay cibaado? Su-aalahaasaan kusoo koobay xalaqadan insha Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Wixii tali iyo tusaale ah oo aad jeceshiin inaad nala soo wadaagtiin, commentka noogu reeba, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Jazakum Allahu khayran. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.